Waxaan doonayaa inaan kelmado ka idhaahdo xaaladaha taagan iyo nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaan doonayaa inaan ka digo oo aan uga digo sharwadayaasha doonaya inay dadka khalkhalka ku beeraan, qixiyaan, barakiciyaan, kala qoqobaan, xaafadeeyaan, ee u hamuumaya inay daato dhiigga shacabku, ee u hamuumaya inay daadiyaan dhiigga ciidamada kala duwan ee qaranka, inay ka digtoonaadaan xaaladda maanta lagu jiro. Waanu u feejigannahay, waanuna u soo jeednaa, mana qabo inaanu ka warwarayno inay naga awood bataan sharwadayaashu. Waxaan doonayaa inaynaan isku khaldin xaaladaha siyaasiga ah iyo adkeynta nabadgelyada. Waxaan ahay maamul og dadkanuu maamulayaa inay yihiin ashkhaas mucaarad ah iyo ashkhaas muxaafid ah. Waxaa naga go-an inaanu ku hogaamino siyaasad dhexdhexaadnimo ah. Waxaa naga go-an inaanu ku wadno dad isku wad iyo isu jiid, laakiin kama yeelayno in sharwadayaashu ay muraayadaha ka soo hanjabaan, hadallo xanaflana ka soo jeediyaan. Kursigana laguma gaadho ama kursiga laguma helo in nabadgelyo darro lagu gaadho. Waxaan doonayaa si gaara inaan u xuso dhacdadii ka dhacday u dambeysay safarkayagii oo brobagando iyo been abuur badan la dhexgeliyey.
Markaan doonaya inaan ka hadalno dhacdada, ugu horreyn waxaan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay marxuum Jaamac. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Naf waliba maalin bay leedahay, maalinteedayna go'aysaa, waana wax qoraal ah oo qoran oo cidina dib uma dhigi karto. Ilaahay baan uga baryayaa inuu samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, guud ahaan Somaliland oo dhan aan leeyahay Ilaahay samir khayr qaba ha ka siiyo.
Ma doonayno inaan la garnaqsano shacabka aanu madaxda u nahay, mana doonayno inaanu u jawaabno hadalladii iyaga ka baxayay, laakiin waxaan doonaynaa inaan u jawaabo oo iska fogeyno hadalladii khaldanaa ee mid ka mid a xildhibaanadii aanu u faydnayn ee doorannay ka soo yeedhay ee ay ku dhaliilayeen ama ku sheegayeen hadallo khaldan oo aan naga suuragal ahayn. Suuragal maaha inaanu bixinno amaro lagu laynayo dadkayaga. Suuragalna maaha inaanu amaro ka bixinno shacabka si loo laayo. Suuragal nagama aha, nagamana suurtowdo inaanu xaalad annagu abuurno oo ka dhex abuurno dadkii naloo soo diray inaanu maamulno. Waxaan doonayaa fidmada halkaa ka dhacday oo eedeeda ugu weyn ay leedahay ciddii khalad abuurka samaysay ee xaalad abuurka samaysay ee miidhiyaha bilowday inay caddaynteedii keento halkii aanu amarada ku bixinnay iyo wacyigii ka taagnaa. Waxaan doonayaa inaan u caddeeyo inaanu annagu taa beri ka nahay, diyaarna u nahay madal walba oo lagaga garnaqsanayo ama lagu muujinayo wixii meesha ka dhacay. Ma doonayo kiiska inaan dhex galo iyo siduu u dhacay, oo waxaan la sugayaa najiitada dhawaaqa ee u dambaysa oo uu idmanaheeda yahay taliyaha qeybta gobolku. Kiiskaa ma sii dhex gelayo, shacabkiina la garnaqsan maayo, laakiin mas-uulkaa fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaana gobolka nabadgelyadiisa annagaa u xil saaran inaanu ilaalino. Ilaalinta aanu ilaalinaynana cidna uga dul qaadan mayno inay gobolkan khalkhal iyo dadka been abuur kala sheegto. Ugu dambeyn, gobolku waa nabad. Wararka been abuurka ah iyo xanta iyo brobagandadu way soo gaabtaan, wax walibana xaqiiqaday timaadaa. Waxaan doonayaa inaynu bulsho ahaan isugu duubnaano sidii aynu isugu duubnayn shalay toole, oo aynu meelna uga soo wada jeesanno fidmada iyo rabshadda. Waxaan si gaara rabaa inaan u calaamadiyo wareegtooyinka ama maxaanku rahdaa fidmooyinka ay wareejinayaan ragga cimaamadaha ku dhuumanaya Ee maxaanku idhaahdaa daaha dabadiisa wax ka soo hogaaminaya, haddii ay ganacsato yihiin iyo haddii ay madax dhaqameed yihiinba, inaanu isha ku hayno oo la soconno xaaladoodana soo bandhigi doono maalin aan dheerayn haddii Ilaahay idmo. Bulshada reer Sanaag waxaan aada iyo aada ugaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee karaamada leh ee ay ugu soo jeedaan inaanay dib u noqon. Waxa ugu badan ee la wadaana waa in dib laynoo celiyo oo halkii aynu ka soo dhaqaaqnay dhowr sano ka hor dib laynoogu celiyo. Taas waxaan doonayaa inaynu gacmaha isaga qabsanno, insha Allah bismillaahi kariim, sidii aynaan ugu noqonayn halkan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo maanta lasoo bandhigayo qorshe sanadeedkii 5ta sane ee soo socda, oo aan ugu bushaaraynayno bulshada reer Sanaag in mashaariicdii JPLG-ga sanadkii horena, maxaanku rahdaa, labadii sane horena lagu soo daray degmada Ceerigaabo, sanadkana ay diyaar yihiin in degmooyin kale lagu soo daro. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xilka ay iska saartay. Insha Allah bismillaahi kariimna waxaan rajaynaynaa inaynu galbeed la tartanno oo gobollada galbeedka ku dayanno oo ka dheerayno. Fariinta aan u dirayo shacabka bulshada Sanaagna waxa weeye inay ciidamada qaranka la shaqeeyaan, inaanay u kala abtirin, inaanay u kala haybtirin. Booliisku waa dadka ugu dhow bulshada. In booliiska lala coloobo maaha. Booliiska waa inaad soo dhoweysaan oo la saaxiibtaan. Booliisku waa halbowlaha bulshada weeye, bulshadu ka turjumaya.